Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani waixsaani. Allahaas ogoliso aan ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa? Waa habeenkii labaad, in badan kama sii hadli doono, laakiin maadaama aan iska shaqo tegi doono subaxii, waxaan rabaa inaan caawa, haddii Ilaah yidhaahdo, mar labaad aan la hadlo sida loo budeeyey qabiil taariikh lahaa, magac lahaa, maqaam lahaa. Sidaa awgeed, haddaa Habargidir tahay, haddii aad doonaysid in danta Habargidir qofka hadlaayo warkiisa uu meel gaaro, like-ta iyo share-ta, like-ta iyo share-tu waxay fogeysaa in la daawado. Qofka Habargidirtaahu inuu daawado ama isoo waco, live soo galo waa jecel yahay, laakiin ma awoodo, gacantuu addoon ka yahay. War like-ta iyo share-ta meel dheer ku gaarsiiya. Bal haddii ay maqlaayaan, waxaan isleeyahay hadday maqlaayaan, walaalayaal, aniga Finland aan joogaa, Facebooka Finland lacag lagama helo, 10 shilin lagama helo. Wallaahi hadalka aan hadlaayo waxaan wadna xanuun ahayn kama qaado, waa ku daalaa, laakiin damiirkaa i wada. Sidaa awgeed like-ta iyo share-ta ku qarxiya suu meel dheer u gaaro, si uu mar kasta kugu soo dhaco marmar qaarkood oo aragtid. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo halkan. Laba masawiraa saaran, isma quseeyaan. Masawirkan waa 1993, waa 80 iyo dhowr nimoo waxgaradkii Habargidir ahayd oo magaalada Muqdisho lagu duqeeyey. Nin kamida oo lugeynaya oo laga soo bixiyey oo waa la yaqaanaa cidda uu yahay. Habargidir waa cayr waay. Waa ninkaa garbaha la sido oo dadkii meesha ku baaba'ay ka soo baxay. Waa dagaalkii UNOSOM. Xasan Sheekh subaxaas waraaqa uu ku qoraya Habargidir, been kama sheegayo. Yaxya Caamirna wuxuu lahaa Caydiid markuu dhintay aakhiro saakaa laga qaxaa. Maalinkaas Habargidir meydbari maahayn. Kana waa masawir kale, meesha duqayntu ka dhacday, gurmadkii ugu horreeyey. Ilaahay baan ku dhaartay meeshuu ka yimid waay, waa Tarbuunka dabadiisa, waa kaasa Balballaare. Nimankaas ree ayaan le oo Habargidir oo cayr ayay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee meeshaa yimid. Anigana waxaan ahaa CNN International dadkii ugu horreeyey meeshaas istaagay. Taariikhda noocaasa iyo 60 sano ka hor, 30 sano ka hor, qabiil taariikh lahaa caawa wuxuu marayaa tiktokaradoodii in maa caleesh si raqiis ah iyo dhallinyaradoodii laysugu diro. Mustaqbalkaaga haddaad tahay dhalinyarada Habargidir, ha ka dhigin qadab maalmeed. Ma aha markaan leeyahay prostitute, gabar tumata gabdhaha maaha waxaan caayayo, laakiin jirkeeda qayb kamiday ku noolaatay, maskaxdeedii iyo hadalkeedii iyo taariikhdeeda iyo degaankeeda maysan iibsan, jirkeeday iibsatay. Magaceeda waxaa la yidhaha gabar tumataa la yidhaha. Gabar tumata waxay iibsatay jirkeedii, qabiilkeeda ma iibsan, deegaankeeda ma iibsan, ma iibsan haddii Ilaahay ku roon yahay mustaqbalkeeda, mustaqbalka ciddeeda ma iibsan, mustaqbalka keeday dhibaataysa, rag iyo dumarba. Shalay Qoorqoor ammaan, beri Xasan Sheekh ammaan. Waxaan rabaa inaan la hadlo hoggaankii Habargidir waa khasaaray, hoggaankii Habargidir waa dhumay. Adiga dhallinyarada ee Habargidirta qayb ka noqo hoggaankaas inaad dib u goobtid. Ha ku milmin, ha ku milmin. Afar nimoo Habargidiroo wada hadli weysay inay cay kuu soo dhiibaan, ha ku milmin. Ha aaminin in hal nimoo sacadoo Gaalkacyo sacba looga tumay inuu Galmudug qaadan kara. Ha aaminin, ha aaminin mid Saleebaan oo meel dhexe jooga inuu Galmudug qaadan karo. Ha aaminin Mahadka Xasan Sheekh ag jooga inuu Galmudug qaadan karo. Ha aaminin oo cayra. Ha aaminin nin saruura oo meel kale jooga oo taageersan inuu qaadan karo. Ha aaminin. Galmudug majority Habargidiraa iskale. Habargidir waxa Galmudug waxaa qaadan kara qof dhihi kara magaaladii Muqdisho een beri ka talin jirnay sideen maanta ka nahay? Walaalow, Ha quusanin walaalow, ha noqonin qof caqligiisu uu yahay si kumeel gaar ah loo isticmaalo, one time use condom ha noqonin walaalow. Lacagta lagu siinayo ee lagu leeyahay Qoorqoor ku soo caay, ama lacagta lagu siinayo ee lagu leeyahay nin kaloo Sacada ku soo caay, ama lacagta lagu siinayo ee lagu leeyahay hebel ku caay, wax ka habboonaan kuu hayaa. Oo maxaan kuu hayaa? Waxaan kuu hayaa xuquuqda ummaddii Habargidir Muqdisho ay ku lahayd, xuquuqda aan safaaradaha ku lahayn, xuquuqda aan ku lahayn maaliyadda, xuquuqda aan ku lahayn barakaca nagu dhacay, xuquuqda Galmudug ay lahayd. Qofka Galmudug istaahila inaan kala doorano, inaan kala garsiino. Haddii odayaalkii ay noqdeen caada qaatayaal, haddii siyaasiyiintii ay noqota cagabaruur, haddii haweenkii ilmihii la buurtay oo la barakiciyey, haddii culamo aynaan lahayn, haddii dhallinyaradii tiktokarkeed ay noqotay shaqaale kumeelgaara oo qosolkooda iyo farxaddooda ay ku xiran tahay ninkii maalinkaa la qadeeyaan, qabiilkaas maxaa u baytal caqabaatolow Habargidiri? Hal arrin oo kale, Abgaalka waxaa ka firfircoon oo ka saxaafadda uga badan Habargidirta, inay Habargidirtu ka badan tahan u malaya tira ahaan. Shan nin oo Abgaala ayaa waxay qaaqlayaala, waa Bilaal Bulshaawi, waa corneyl. Deeq Geesow may dhaa mise Deeq Jeesow waa corneyl. Midka gacanta le oo heliya dheer waa corneyl. Midkii kale oo afka qalloocnaayoo galmaaxoo hadli jiray waa gobolka. Qaaqlayaalkoodu waa saraakiil iyo dad dowladda u shaqeeya. Qaaqlayaalkoodu waxay ilaaliyaan danta Mudullood, waxa la yidhahda Abgaal. Odayaalkoodu waxay ilaaliyaan kabcada. Nima meel soo istaagay, very stupid man, waxaa la yihahdaa Yaxya Caamir, wuxuu leeyahay kabcada islaamku soo islama lahan. War kabcada ma Imaaraada xoreeyey mise baalkiyaa xoreeyey? Nimankii deganaayaa degan Muqdisho. Adiga miyaa xoraysta Abgaala? Waxa yaalla maadigaa leh? Wax Muqdisho yaalla sow canshuur maahan walaalayaal? Muqdisho canshuuraa taalla. Canshuurta taallaahuna waa dadka wax lagu dullaystay. Canshuurta Muqdisho taalla Abgaal ma lahan. Walaalkay Mahad Salaad, Galmudug ma astaahilaa? Maya. Qoorqoor waa joogaa, ma u dooran lahayd Galmudug hadda kadib haddaad dooranaysid? Calaamad su'aal weynaa fuulaysa. Liibaan Galmudug ma astaahilaa? Maya. Odowaa Galmudug ma astaahilaa? Maya. Saabir ma astaahilaa? Maya. Oo maxayse ku astaahilin? Xor maahan. Oo maxayse ku astaahilin? Mahad iyo Liibaan iyo Qoorqoor iyo hebel ayakaa isku jeeda, dankama lahan Habargidir ooyiisa. Ma garanayaan magaaladan Muqdisho 93 in dad Habargidir lagu leynayey ay u dhimanayeen inay magaalada Muqdisho leeyihiin, UNOSOM inay kula dagaalayeen, Etoobiyaan inay kula dagaaleen, inay dhisteen Soomaali inay kula dirireen kale, walaalo Daarood la yidhaha inay ka buriyeen, inay soo gaarsiiyeen in Abgaal madaxweyne ka noqdo. Natiijadani waxay noqotay in islaamaha Abgaal inta soo fariistaan meel ay yidhaahdaan cidda filada, cidda filada nahay, cidda filada nahay. Waa taytal u soo siyaaday beesha Abgaal, cidda filada nahay. Sidaa awgeed filada laguu sheegayo waa filadii Habargedir. Laba nimoo Habargedira Siyaad Barre markii laga saaray ay ku kala hormareen ee Galaal oo uga hormaray Caydiid. Filada waa villa Soomaaliyadii Habargidir santarkeeda oo Habargidir ay haysay. Xoog lagaagama qaadan, talo xumaa lagaaga qaatay. Waa midaan maanta ku joogno. Ciyaalka TikTokaan la hadlayaaye, talo xumada maantana haysa ayaan villada ku weynay.
Waxaan garan weynay inaan ka heshiino Cabdiqaasin oo Carte ka yimid inaan fillada geyno. Talaxumo Habargedir caawa midda taagan ayaa xilligaas taagnayd. Caawa haddaan ku su'aaloon ku idhaahdo Caydiidii Caata inay isqabtaan ma fiicneed, ma fiicneen inaad leedahay? Halkaas su'aal iga jawaab. Caydiidii Caata inay isqabto ma fiicneed Habargedirey? Maya, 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 maya soo wada qoraysaa, soo maha? Okay. Caaway adigu waxaad qayb ka tahay in Qoorqoor qabiil ahaan loo dulmiyo. Adiguna caawa waxaad qayb ka tahay magacaa garyaqaan. Haddaad timid waa lagu soo dhoweeyey, walaalkeenaad ahayd, waa lagu xiray, nin Habargidirahaad ahayd, waa kaa naxnay, waa xanuunsannay, qalbigaana xanuunay, karamaadaan jeclayn, waa lagu soo daayey, waa timid. Bis Salebaan la ujeedaaba ma goys Salebaan goday lama ma dhaafaysid, meel dheer ma tegaysid. Qoorqoor Salebaan ma xukumo, Habargidir o dhan ma xukumaa, waa sii xukumi karaa, laakiin Saleebaannimo kuma xukumi karo, cayrnimo anugu kuma xukumi kara Saleebaan. Waa inaan danta guud ka shaqeeyaa. Danta guudna Habargidir wax ka hooseysa maahan. Walaalaheen Sacad hadday waayo arag lahaayeen, hadday aqoon-yahan lahaayeen, hadday cid kale lahaayeen, ninay keeneen dhahaya cadaadaan kusoo celinaa caasimadda, xagga bahalkiiyaan geynaa, bahalka kalaa ka samaynaa, xagga waxaasay ka dhacay, lacag ma rabo, magacaan leeyahay. Historygu waa kaas. Qabiil la karaameeyo oo macno leh ayuu ka soo jeedaa, laakiin qaabka uu hadlayo CV-giisa marka dib loo baaro qayb lagama noqon karo in la taageero. Qoorqoor annaka miyaa keensana? Maya, waa uu joogaa, qoortou noogu maran yahay. Si qurxoon haddii loo ambabixi karaa loo ambabixiyo, haddaan loo ambabixi karin halala tartamo, laakiin Qoorqoor halaa ku waajib ku ah. Qoorqoor Galmudug Mungaab sow Xamar uga taliya miyaa uga talisaa? Aw guddiga doorashada. Qoorqoor 100 nin oo Habar Gidira oo macquula oo gogol Galmuduga ma samayn weysi? Kor iyo hoosaan kugu sheegay, mana aada samayn. Mahad Maxamed Salaad shalay qoor waxaa soo galay Daar Calisow, mid kaloo Saleebaanha qoray, mid kaloo Sacadha qoray. Walaalayaal, Qoorqoor iyo Libaanow heshiiya. Mahada hee, Mahadaa idin arkaaye, Mahadaa idinka faa'iidaysanaaye. Mahad waa shisheeye, cadow waaye, lamaba dhehen basaas. Balse waxaan rabaa Mahad inaan caawa mid dhaho. Mahadow, 12 sano, 13 sano ayaa cayr Ilaahay ku dul saaray, waa lagu sabciyey. Boqorkii cidda, ninkii cidda u dheer, Mahadkii la mahadiyey, meel kasta ka dhacay, cirkow marayaa, looma dhowaa karo. Tira kuguma yara dadkaaga, dhaqaalo kuma yara, aqoon kuma yara, adigaasay ku dheheen asaa indha noo ah. Waxaad soo gaari weysay Liibaan oo hadda yimid meeshuu soo gaaray. Meeshaada iska fadhi, meelna uma socon. Xildhibaanaad rabtaa, meel ka shishaysa ma rabtid. Dalaalaad rabtaa, meel ka shishaysa ma rabtid. Dhul yaroo boos adiga lagu siyaad rabtaa, meel ka shishaysa ma rabtid. Nin labistoo cayra ma ogolid, adiga keliya inaan labisto ogoshahay. Dad waxaa u necabtay nin dadka kuu xiga, mid aad mishintid, mid aad kala tuurtid, mid aad burisid, mid aad dharka kala baxdid. Koofi suudka maxaa u xirtay? Suudka, koofi suudka maxaa u xirtay? Adigu adigaa iska dareemi doona. Balse waxaan rabaa kuwa hadlaaya oo Daahir Calisow ka mid yahay oo hebel kale ka mid yahay oo haddii Ilaahay ku roon yahay minority-ga. Minority waxaa la yidhahdaa qofka Habargidiraha aaminsan in Qoorqoor uu Saleebaan yahay oo haddii Ilaahay ku roon yahay annakay cayri Sacad aan u shirno ama Saruur ama Saleebaan iyo Sacad ay u shiraan Mahad. Qofka noocaas aaminsan Habargidirna ma yaqaan, umana qaadanto. Balse aan ku soo celiyay mar labaad, walaalow, haddii odayaal Habargidira la waayey, haddii culimo Habargidira la waayey, haddii dumar iyo danyar la buurtay, haddii iliidkii dhexe ay stress ku dhacay, Haddii 25 jir iyo 20 jirkii ay noqdeen dallaaliin cuntada maalinkaa la siiyo ku hadla, qabiilkaas yaa maxaa u baytal caaqiba tolow? 80 jir Xasan Sheekh Maxamuuda oda Muuse Suudiya laclaca ahaa, afartameeyo muduloodoo meel fadhisa.